Ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa waxay soo saareen bayaan cusub oo ku saabsan weeraradii ay ka fuliyeen Kuwait, waxaana ay sheegeen in ciidamadoodu ay bartilmaamiseen oo ay burburiyeen xarunta isgaarsiinta dayax-gacmeedyada iyo weliba raadaarka digniinta hore ee saldhigga xilka Mareykanka ee Cali Al Salaam iyo sidoo kale tikada military ee Mareykanka ee Ashuayba, iyagoo adeegsanaya howlgal wadajir ah oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba gantaalo. Waxay sheegeen in weeraradan ay jawaabay u ahayeen weeraro uu Mareykanku ku qaaday cisbitaal lagu daweeyo carruurta ee qaba kansarka oo ku yaala Ahvaz oo ka tirsan ee dhulweynaha Iiraan, iyo sidoo kale warshada biyaha caagadaha lagu shubo oo ku taala gobolka Khuzestan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa shacabka Kuwait ay ugu baaqday inaysan u ogolaan cadowga, sida ay yiraahdeen, in dhulkooda ay u adeegsado inuu ka fuliyo gardarro iyo weliba dambiyo ka dhan ah shacabka Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen. Sidoo kale waxay ku baaqeen in ciidamada Mareykanka laga saaro gobolka, iyagoo intaa ku daray furitaanka marinka Hormuus waxa uu ku xiran yahay in Mareykanku joojiyo xumaanta iyo weliba faragelinta uu ka wado gobolka. Bayaankan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka Iiraan ay sheegeen inay fuliyeen weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen saldhigga Cali Saalim. Sidoo kale Brigadier General Ibrahim Zulfaqir ayaa ah afhayeenka ee xarunta dhexe ee Khaatamul Anbiya ee Iiraan waxa uu ku hanjabay in haddii Mareykanku weeraro ka geysto kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada Iiraan, iyaguna ay weerari doonaan ee kaabayaasha muhiimka ee gobolka. Bayaan uu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayuu ku yidhi: haddii Trump uu fuliyo hanjabaadihiisa, dhammaan kaabayaasha gobolka waxaa lagu burburin doonaa awoodda ciidamada xooggan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ilaa aan wax raad ah looga reebin, sida iyagoo aan weligood jirin, ayuu yidhi. Waa hanjabaade. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin faragelin Maraykan ku sameeyo marinka Hormuus. Isagoo hadalkiisii wato waxa uu yidhi: xaalad kasta iyo si kastaba haatee uma ogolaan doono Maraykanka oo ah dal shisheeye kana baxsan gobolka inuu faragelin ku sameeyo marinka Hormuus. Tani waa xariiqda cas ee aan laga gudbi karin ee Iiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegatay weeraro cusub ee ka dhacay Baxreyn. Horaantii ciidamada Iiraan waxa ay sheegeen inay weeraro ay ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigga Sheekh Ciise ee Baxreyn, iyagoo bartilmaameysaday nidaamyada isgaarsiinta iyo weliba raadaarada oo ay ku jiraan raadaarka Super Hawk iyo weliba nidaamka Patriot ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka. Ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegtay inay fuliyeen weerar ba'an oo burburin ah oo lagu qaaday isla saldhiggaasi, ayna si buuxda u burburiyeen raadaaradii sahanka hawada iyo weliba kuwa hagida, sidoo kalena ay burburiyeen xarunta bamgareynta shidaalka ee diyaaradaha dagaalka ee cadowga, sida ay yidhaahdeen. Ciidanka Iiraan sidoo kale waxay sheegeen in weeraradan jawaabay u ahayeen weerarada Mareykanka ee sababay in la daadgureeyo isbitaalka caruurta ee kansarka ee Ahvaz iyo sidoo kale xarunta biyaha soo saarta. Bayaankan waxa uu yimid kadib markii ciidanka Iiraan ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen Kuwait iyo Urdun, iyadoona xaaladda Bariga Dhexe aada mooday iminka uu kasii darayo. Wixii soo kordha kala soco wararka boggeena TikToka, Facebooka iyo sidoo kale barteena YouTube-ka.